بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, ka baryaynaa inuu cid alle ciddii dhib qabta dhibka ka qaado, intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii ma garanaysaa xaajale iyo dan dantooda u fuliyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, waalidkeen ugu horeeyo, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, dalkeenniina Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo nabadeeyo. Intaa kadib waxaan maanta ka hadlayaa daqiiqado yar oo aan badnayn arrintii ka dhacday Laascaanood. Arrintaas Laascaanood ka dhacday waxa ay muujinaysaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxay muujinaysaa dhaqan xumada iyo diin yaraanta iyo akhlaaq xumada haysa dadka madaxda ummadda Soomaaliyeed u noqday in badan oo ka mid ah. Waxaa dhumay wixii la odhan jiray leadershipka. Waxay muujinaysaa oo kale oo qodob labaada aqoon yarida loo leeyahay maamulka iyo hoggaanka, iyo markii qof aqoon xumi uu maamulka qabsado, marka muruqu taliyo in maanku tago, marka muruqu taliyo inuu maanku tago ayay tusaysaa oo qodob labaada. Just waa samayn karaa, wax looma sameeyo. Waan samayn karaa, I have the power, waxba looma sameeyo. Wax walba waan samayn kartaa haddaa u samayso, dee waxaa loo tegayaa ceeb iyo dhiiqo iyo wixii maanta dhacay. In dad Soomaaliyeed oo degaankoodii jooga, dhulkoodii Soomaaliya, let me repeat it, qof qof Soomaaliya dhul kalihi ma jiro, qof qof ka xiga degaan ma jiro, qof marti ku ah Soomaaliya meel ka mid ahi ma jiro. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu xor u yahay inuu dego ilaa Isiolo oo dhanka Kenya ah, ilaa Dirdhaba iyo Jigjiga iyo meesha ugu shishaysa, magaalada ugu shishaysa oo dhulka Soomaaliyeed leeyahay, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya, intaas oo dhan meel kasta oo ka mid ah qofka Soomaaliga ay xaq u leeyahay inuu dego. Qofka Soomaaliga ah oo intaasoo meelood ku dhashayna wuxuu xaq u leeyahay inuu madax ka noqdo oo maamulo oo laga doorto. Waxaa dhibaatadan keenay, qabyaaladda iyo qurunka iyo keenay, waxa weeye dad baa ku shaqaysanaya hawshan, xoogaa elite ah oo iyagu elite ka noqday siyaasadda, laakiin aan maskaxda elite ka ahayn. Maskaxda elite-ka ma aha, aqoonta elite-ka ma aha. Waa dad cawaanoo awood helay oo jaanis helay oo ummaddii Soomaaliyeed ku habsaday oo meel walba jooga. Dadkaasay u shaqaysaa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo kala sooca ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo arrintaani ifinaysaa culimada reer Somaliland. Imisay aamusnaanayaan? Wax walba ma ka aamusayaan? Dhibaatadoo dhan ma ka aamusayaan? Wax kastoo dhaca ma ka aamusayaan? Khaas ahaan Somaliland kaba soo tag, Laascaanood. Waxaan arkayay yaan hore Sheekh Cabdinaasir xafidahullah oo ka hadlaya dilka, dilalka la leeyahay hadda dad baa loo xirxirayaa. Waxa uu ku eedeeyey shiikhu, dadkuna aaminsan yihiin reer Laascaanooda, inay Somalilantu ka dambayso, inay ugaarsanayso dadka waxgalka ah oo ay laynayso, si meesha ay isugu soo haraan dadaan waxgal ahayn oo shacab ah oo layska maamulan karo. Eeddaas iyada ah ayay arrintaani ka dhalatay. Aniga say ila tahay, meel kale bay rabaan dadka inay u tilmaamaan. Muuse Biixi wuxuu caan ku yahay dhaqan xumo uu kula dhaqmayo dadka Soomaalida ah oo Soomaalinimada uu dhibaato u geysanayo buu caan ku yahay. Wuxuu caan ku yahay inuu dictator yahay. Wuxuu caan ku yahay waxbaba laga sheegi karin. Culimadu arrintaa inay ogolaadaan maaha. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland inay aqbalaan ma aha.
Waxaanu waxay yeelan doontaa long term consequence ama salbi, arrin salbi ah, dhibaato waayay arrintaani sabab u noqonaysa haddii looga aamuso. Wuxuu moodaya inuu xaq u leeyahay inuu suu doono yeelo. Xaqna uma laha, xaqna uma laha inuu suu doono ka yeelo. Waxaan xasuustaa dad Soomaaliya laga soo tarxiilay dalka Sacuudiga oo Soomaali iyo isugu jira dad kale. Dadkii kale waa loo ogolaaday inay degaan oo ay Berbere ka soo degaan. Dadkii Soomaalida ahaa wuu diiday inay ka degaan. Caqligaasaa ka taliya. Culimmadu hadday intay soo baxaan masaajidada dadka ku jira oo dhan soo saaraan, gurigiisa lays hordhoobo, loo tago, la yidhahda kaa yeeli mayno, maalintaas maanta wixii dhacay ma dhaceen. Maanta wixii dhacay ma dhaceen. Hadduu amarkaas iyaantaas la baxsaday, maxaa u diidaya mid kale inuu sameeyo? Yacni waxyaabaha, yani Nebigu sal alla ly slam markuu leeyahay "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Nebigu sal alla ly slam waxayna barayaa munkarka haddii la radiyo ma soo noqnoqdo. Munkarka haddii la diido oo laga hortago ma sii socdo. Qofka munkarka wadaa wuu gabbanayaa. Qofku waa bini aadam, waa adoo kale. Haddii shan jeer lagugu handado intaa wax samaysid, u noqon maysa, waa iska ilaalinaysaa. Haddii consequences ay la kulmaan madaxdu oo markay arrintan oo kale sameeyaan inta loogu daato meelaha ay degan yihiin, xafiisyadooda loogu galo, shacabka ugu galo, la yidhaahdo "Yeeli mayno, nooga soo baxa xafiisyada," oo cid kale xukunka iyo maamulka loo dhiibo, oo midsaa ku waayo, kan ku xigaa kuma dhaceen inuu edabdarro ku sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Dadkii Soomaalida aan ahayn yay Berbera aqbashay in la soo dejiyo. Dadkii Soomaalida ahaana oo aan ka soo jeedin gobolladaas waqooyina doontii baa looga tegaya, markabkii. Waa la socotaan, Boosaasaa laga dejiyey. Berbere iyo Boosaaso inta udhexaysa waa garan kartaan. Qof miskiina oo qaxootiya oo rafaadsan oo awalba lasoo tarxiilay oo xoolihiisii iyo wuxuu haystay iyo shaqadiisii iyo noloshiisii iyo gurigiisii iyo wuxuu haystay oo dhan inta laga qabtay la tarxiilay oo qaxooti ah oo doon saaran, inaad tidhaahd "Soo degi maysid, dhulkaagii hooyo ku soo degi maysid," that is below the belt. Arrimaha aan absolutely acceptable ka ahayn wey. Culimmadu maalintaa waa aamuseen. Aamuskiibay tanuna ka dhalatay. Waxaan weydiinayaa culimada: Oromaa ka buuxdaa Somaliland, Etoobiyaan baa ka buuxa, Eritreyaan baa ka buuxa, Yeman baa ka buuxda. Waayaa Soomaali u tarxiilaysaan? Waay uga aamusantihiin Soomaali baa laga tarxiilayaa Somaliland? Maxaad uga aamusan tihiin dadkan cawaanka ah oo kuraasta qabsaday? Maxaa uga aamusan tihiin? War muxuu ahaa ninkaanu laygama hadli karo, nin baa gabay tiriyey uu wax kaga sheegayo, xabsigaa lagu tuuray. Muxuu ka samaysan yahay wuxu? Maxaa u daawanaysaan culimo? Dee waxaa idinku soo haray inaad dadka tirahdaan hala tukado. Cid idin dhegaysanaysaa oo dambe ma jirto. Hala tukado iyo masaajidka hala joogo iyo war diintu intaa waa ka ballaaran tahay, waadna ogtihiin. Ha aamusnaanina, ka hadla arrimaha dhacaya, waxna ku yeesha, saamayn ku yeesha. Dadka dabada ha ka soconinee ka hor socda, qabta hoggaanka. Idinkaa iska leh hoggaanka. Dad aan ehel u ahayn, "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca," buu yidhi Nebigu sala Allahu aleyh waali wasalam. Ma muuqataa mise ma muuqato? Maalintii amarka loo dhiibo dad aan caqli iyo cilmi toona lahayn, Muuse Bixi iyo Deni iyo Axmed Madoobe, markaa ummadda madax uga dhigtaan oo uga aamustaan, iyo dad la mid oo ka sii liita iyo kuwii warloorada ahay oo dadka leyn jiray ay dadka madax u yihiin, idinkuna aa ku aamusan tihiin oo raalli ka tihiin. Ilan asukuutu calaamatu rida, inaad raalli ka tahay baa caddaynaysaa. Waxaad noo sheegi doontaan maxay tahay? Waxaan ku akhriyayaa, maxaa ii sheegi doontaa? Maxaan kaa dhegaysan doonaa? Maxaan kaa maqli doonaa? Ummaddu waa idin qiimaynaysaa, qiimaha iska qaadanina, ka hadla. Intaas culimadan leeyahay. Waxaa kaloo arrintan ka dhalatay oo ay daruuri tahay inay tallaabo adag laga qaado, ay tahay daruuri in dowladnimada la dhiso, dowladnimada la dhiso, Soomaalinimada la adkeeyo. Kuwaasu iyagaa evaporation baa ku dhacaya, way uumi baxayaan, waa la waayayaa, meelay ka baxeen waa la waayayaa. Soomaalinimadu hadday soo noqoto, Dadka Soomaali diidka ahi meel ay dalka ka joogaanba iyagaa baxsanaya oo dhuumanaya oo cararaya. Waa in Soomaalinimadii soo noqotaa, rule of law waa in la soo celiyaa, waa in dowladnimada la adkeeyaa, waa in laga daayaa khalkhalka iyo qalalaasaha. Intaa waxaan ka odhanayaa qadiyaddii Muuse Biixi iyo Lascaanood. Waxaan qodob yar ka odhanayaa: 12-ka bisha waxaa lagu ballamay 3da galabnimo markay tahay inay soo dayso maxkamaddii ICJ xukunkii iyo go-aankii ay ka gaartay badda ay nagu haysata Kenya, baddeennii oo ay nagu qabsatay Kenya. Waxaa diyaargarow ba'an ku jira Kenya. Waxaa ka mid a diyaargarowgeeda inay soo dirsanayso dad khalkhal iyo qalalaaso geliya dalka. Ahlu Sunno kuwa la baxay baa ka mid a, oo anigu aan ahlu bidac u bixiyey ama Alxanaan Alxanaan Almanaan kuwaan u bixiyey, kuwaas ayaa ka mid ah. Kenya laga soo diray Shaakir iyo Maxamuud. Wadaadana maaha, siyaasiyiin khaa'imiina oo ummadda raba inay burburiyaan degaankaas Galmudug oo ay ka soo ifaysay dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn, islamarkaasna lagula diriiraya Al-Shabaab, bay u yimaadeen inay Al-Shabaab gacan siiyaan oo ay dowladda front kale ku furaan, dagaal kale inay ku furaan. Masiibooyinka loo soo adeegsaday bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a kuwa Xamar jooga oo sheegta mucaaradka oo iyagana loo soo dhiibay afkaar iyo aaraa iyo khalkhalgelin, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii xilka laga dhimay, Maxamed Xuseen Rooble uu ka mid yahay. Waxaan akhriyey warqad uu soo saaray oo uu kaga hadlayo colaadda ka soo ifbaxday Galmudug. Kuma dhaco xataa inuu cambaareeyo nimankaas, maxaa yeelay ninkii isaga madaxda u ahaayo soo dirsaday baa iyagana soo dirsaday. Kuma dhaco inuu cambaareeyo. Ha la heshiiyo, gacanta ha la isqabsado, meesha dowlad baa ka jirta. Inay dowladda ka jirto waa ognahay, inaad noo sheegtid maaha. Qofka mufsidka ah inaad sheegtid oo gacanta farta ku fiiqdo, tiraahid Shaakir iyo Maxamuud waa mufsidiin, meeshii lagu qabtana ama ha la dilo ama ha la xiro, inaad halkaa tirahdid wey, inaad condemn garaysid wey, cambaaraysid ficilka ay sameeyeen. Aday kuu soo qorteen warqad because isku rag baa tihiin, because isku mabda' baa tihiin. Dalka inaad khalkhal gelisaan oo aad buuq kicisaan oo aad qastaan baad u joogtaan idinkoo dhamme. Waxaa ka mid a gobolka Kenya dariska la'a, Gedo iyo Jubbaland qaybaheeda kale, oo dadkii deganaa ilaa Kudhaa la barakicinayo, kii daalinka ahaayoo joogayna uusan ka hadlayn, Axmed Madoobe uusan kelmad ka oranayn, bal uu meelo kale ku foogan yahay oo isaga iyo Deni waxay u tirsanayaan Farmaajo u tirsanayaan. War Farmaajo 12-ka bisha ma hortaagnee, ninka hortaagan waa taqaanaan, Uhuru Kenyatta, ninka madaxda idiina weeye, ka qabta. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya xasuusiyo. Bishan waxaa la wareegay Security Councilka presidentihiisii, waxaa la wareegay oo madaxweyne ka noqday bishan Octoobar la yidhaahdo Kenya. Is it coincidence? Kenya la wareegtay. Waxaa la yaab leh, 12-ka bisha oo ah maalinta maxkamaddu ay soo dayn doonto go-aanka, waxaa Security Councilka hor fadhiya oo akhbaar iyo xog siinaya, u warramaya, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta baa wuxuu fadhiyaa Security Councilka New York maalinta 12-ka ah. Saacadahaasay u kala horeeyaan ma garanayo. Dabcan waxaan filayaa qolada Yurub joogtaa horeysa saacad ahaan oo New York baa dambaysa, laakiin xilliga ay New York kulmayaan hadduu early yahay, aroorta hore yahay, way ka hormari karaan. Marka ma ka horeeyaa mise waa ka dambeeyaa ma garanayo, waqtigiisa ma hayo, scheduleka uu address garayn doono ma hayo. Laakiin Uhuru Kenyatta inuu inta New York tago Security Councilka uu la hadlayo isla same day oo maxkamadda, coincident? Ciidamadiisi inuu abaabulay, inuu tuuto gashaday oo tegey xeebta tegey oo ciidankii badda abaabulay, waxaas is that coincident? In maraakiib joogta badda ay soo tooganayaan Kudhaa, ay rasaas la dhacayaan iyo madaafiic say dadku uga qaxaan areada borderka ah oo dhan, is that coincident? Xagee u sii jeedaan Soomaaliya? Maxaase rabtaan? Gumaysigu idinkoo indhihiina soo kala haya intuu soo adeegsado, soo rarto Rooble iyo wax la mid ah, inaad iska aamusnaataan oo aad qabiil ku kala taageertaan ood garab istaagtaan, adeerayaalow, yay dan u tahay? Yay dan u tahay? Ciddee baa ka maalaysa? Yaa caana ka maalaya haddii dalka la qaato? Oray Soomaaliya sida isu dhaama, sidaani nolol maha. Soomaaliya sida isu dhaama. Dalkan idinkoo indhihiina soo kala haya oo 2021 lagu jiro oo caalamku uu hormaray oo warbixin iyo xog ah haysaan oo.
Wax idinka qarsooni aysan jirin inaad haddeer saa isaga aamusantihiin oo dalkiina laydinka hoos qaato oo idinka laysku kiin walaaqo oo meel walba qabyaalad iyo qurun uu ka socdo oo qaar laga tarxiilaya dalkoodii. Qaar baa waxaa laga tarxiilaya dalka iyagu lahaayeen oo Soomaali ah. Ma arkaysaa? Soomaali baa gurigoodii laga tarxiilaya, qaar baa la laynaya, dowladdii baa la kala furfuraya, ciidamadii baa inta lacag loo sheego. Dad cawaana iskaga jira meel walba. Qof aan caqli xun waa jira, qof caqli xun waa jira. Inta lacag loo sheego laleeyahay qorigii dowladda la soo cararo, Maleeshiya kusoo biir. Sida isu dhaama Soomaaliya, sidaani nolol maaha. Nimanka waxaan ka shaqaynaya waray taariikhdaa gelaysaan idinkoo taariikh madow leh baad ummaddan, yacni ummaddan way ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga saaraya. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu ummaddan badbaadiyo. Nimanka dabadhilifka ah iyo kuwa ka shaqaysta iyo kuwa lacagta nagu soo qaatay, Ilaahay subxaana wa tacala musiibo ku rido degdega. Ilaahay musiibo degdega inuu ku rido oo Ilaahay subxaana wa tacaala calaamaad degdega laga arko oo caafimaadka ay waayaan. Hadday lacag soo qaateen, caafimaadkay ku cuni lahaayeen inay waayaan baan Ilaahay ka baryaya. Nin alla ninkii ummadda masaakiinta u soo shaqo tegay oo lacag u soo qaatay, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu jalla fii culaah inuu caafimaadka ka qaado oo lacagtii meelay ku cunaan ay waayaane daawo ay ku qaataan, inay daawo ku qaataan ilaa ay ku dhintaan oo sidaa ay u sakaraadaan oo u rafaadaan. Nin alla ninkii dan naga leh oo lacag noo soo qaatay oo balaayo horseed u ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacala isaga dhuuntiisa ku celiyo oo isaga musiibada dib ugu celiyo, isaga iyo gurigiisa ay gasho oo ay soo dhaafi weydo baan Ilaahay weydiisanayaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ha la duceeyo oo dalka ha loo duceeyo. Ilaahay dalkeenna ha inoo xafido, cadowga isa soo kaashadeen hana ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.